Sharaf.
Yaqaano wax la dhaho qadar Allaa jirta. Qof ma shallayn lahayn. Soomaali iskaba dhaafee, qof islaama oo shallayn lahaa ma jirto. Ani waxaan ogahay Allah subxaana watacaala wuxuu qoray.
Qofkii dambe halkaas kusoo qoro magac oo qof kaleeto leeyahay, cause live-ka ku jirtaan waa live.
Shiine Culey ayaa mar kale laga helay muuqaal kale oo fadeexa ah, islamarkaana maanta social media haysta saacadihii ugu dambeeyey. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagayaa bartamaha muuqaalkan. Daawada marka hore like iyo subscribe noo saar muuqaalka. Islamarkaana Shiine Culey iyo sidoo kale Manaal ayaa markan waxay soo bandhigtay muuqaal, waxayse tiri: "Alle ayaa ii qadara wixii ugu dhacay, inkastoo qiyaamo ay ka ahaatay," ayay tiri, "qof bini-aadan ah na in la qiyaami karo dhammaanteen ayaa wada og," ayay tiri. "Tanina waxay ahayd," ayay tiri, "wax kale oo ii qoran." Shiina ayaa maalmihii dambe social mediaha ceebihiisa inta ugu badan waxaa la dhex wareejinayay guud ahaan mareegta malaayiinta qof ay isticmaalaan ee social media, khaasatan YouTube. Maantana mar kale ayaa haddana muuqaal sir ah waxaa soo bandhigta gabadha lagu magacaabo Manaal, oo la sheegay Shiine inuu dhowaan u galmoon jiray xilli ay ahayd xaaska CK, islamarkaana oo cod iyo muuqaalo isdabajoog ah saaxiib qof uu ka dhigto uu aamina oo mar qura kusoo daadiyey social mediaha. Maanta ayaa mar kale Shiine Culey iyo Manaal layska horkeena, iyada oo Manaalna soo duubtay muuqaalkan aan idinkula wadaagayay qaybta dambe, islamarkaana aad si live u daawanaysaan. Ayaa intii ugu badneed social mediaha 24kii saac ee ugu dambeeyey hadaleynta ugu badan waxay ka dhalatay in Shiine Culey islamarkaana xaaladuhu ay hadda ku xun yihiin, maadaama xaaskiisa ay hadda sheegtay in Shiine gebi ahaanba ay ka tegayso, islamarkaana ay ka dalbatay furiin, maadaama gogol dhaaf Alle aan raalli ka ahayn uu la sameeyey gabar kale oo kale ajnabi ahayeen. Dhacdadan ayaa maanta social mediaha la hadal hayaa, khaasatan barta YouTube-ka. Shiine ayaase maalmihii dambe gaabis ka gala barta internetka, maadaama ceebihiisa iyo sidoo kale muuqaalada isdabajoogga lagu baahinayo aaladda social mediaha. Muddooyinkan dambe ayaa dadka caanka ah waxaa laga keenayay faar iyo sidoo kale waxyaabo isdabajoog ah, kuwaasi oo intooda badan ku kalifaya in dhammaantoodba ay noqdaan kuwo xaaladuhu ay ku xumaadaan. Shiine ayaase muuqaalkan mar kale laga helay. Fadlan daawo oo like iyo subscribe noo saar.